الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ilaahay baa mahad iska leh. Kulleyba nuxurka hadalku wuxuu ku saabsan yahay intaa ay yidhaahdeen salaadiintii iga horeysay iyo odayaashii. Waxaad moodaa magaalada Muqdisho waxbay dhaqan u leedahay. Iminka waxaynu ognahay kiiskii Ikraan Tahliil, weli alaankaa wax laga gaadho natiijo ah iyo wax lasoo bandhigay iyo meelay ku dambeysay midna ma jiro. Marka marxuumkanna dee kiiskaasoo kale yuna noqonin. Kaa waxaa lagu galay cambaign, waa lagu campaign garaysanayey, doorashaa jirtay. De Cabdinaasir campaign iminka ma jire, arrintiisa lasoo afjaro. Baaritaanka Muqdisho ama Soomaaliya waa kii Ruushka oo kale. Ruushka wuxuu la doonayn ayuu yidhaahdaa guddi baaritaan baa loo soo saaraya, loo sameynayaa, cid dambe oo isweydiisaana ma jirto. War marxuumkii dhimay Ilaahay u naxariisto, ciddii dishana Ilaahayna waa og yahay, waana lagala xisaabtami doonaa. Laakiin Somaliland kuma samriso. Inankaa reer Somaliland ee dhintay ehladiisiibaa haddana jeel lagu haysanayaa oo ma og tahay baaritaan lagu samaynaya. Lama diiday baaritaan, dee maxkamad geeya oo hadday wax ku cadiin inamadan la haysto, dee caalamka u sheego, waxaad tidhaahdaan baaritaankii baa soo galay, iyagaa inankii dilay. Haddayna taasi ayna jirin oo faarihii waxba laga waayey oo warinimada xorriyaddooda loo sii daayo, arrintan waxay kicinaysaa uun fidmo kale. Inankii la dilay ehelkiisina dee iyagoo iskaba samri lahaa, marka 24kii saacadood la wadwado ku samri maayaan. Marka waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh, arrintani uma taalo ummaddan kale Soomaaliyeed. Haddii wax hagaagaana aduun baa ka mas-uula, haddii ay wax kharibaana aduun baa ka mas-uula, aduun baa dhakada lagaa saaraya arrintaas. Inta wiigaas waa in ay caruurta inamadaa xorriyaddooda loo sii daayaa ama wax cad la keenaa oo la yidhaahdaa iyagaa dilay oo waxaa cad baanu haynaa. Intaasumaa idinka dayna. Wasalaamu calaykum raxmatullah wabarakaatu.